Dusha lagaga xiray, la yiri meeshaan anigu u jeestay u jeestay. Feker ma lihidin, aragti ma lihidin, vision aad wax magaranaysaa ku hogaamisan ma lihidin. Keliya ciddaan naca naca, ciddaan jeclaadana jeclaa. Ruuxaas maaha dowladnimo, maaha horumar, maaha soomaalinimo, maaha. Haddii aad wax weeye reerkaas ay
Haa, waxaan u malaynaya garyaqaan telefoon baa soo galay. Waxaan siinayaa Maxamed, kabacdina UK baan siinayaa.
Haa, Maxamed baa mise Maxamed siwa?
Caaqil, haa.
Anaa yar ku daraya.
Maad ku soconaa?
Maxamed.
Aa baxaya.
Maxamed oo yar sug walaale, caaqilkaan siinaya. Haye, haye.
Horta inantaydii way degto, waxaan islahaa adoo caqli celisido.
War way naga tagtay Maxamed. Haa, waxa weeye.
Habla inagu ma jawaabno, Cabdikariin, oo Dhulbahantee Garxajisku xaggaa ma jawaabaan, laakiin mid kale oo reerka ay difaacaysa hadduu ay intaa odhan lahaa, wallaahi meeg buu la qaadan lahaa macaawa.
Wallaahi horta taasaan xaqiiq.
Laakiin inagu hoos uga dhici mayno wixii laynagu
Maxamedow, laakiin Maxamedow, lilaahi, laakiin Maxamedow walaa kaa dhex gale edebsan. Horta anugu muddo dheer baan aqaanay gabadhaas. Anigu gabadha waxaan aaminsanahay Habar Awal reerka la yidhaahdo waa gabadha aan ka bartay, oo haddaan wax walba ka sheegno gabadhaas nagama xanaaqdo. Horta waxaan isirniyo gabadha reerkaa laga soo saaro habar owashaan anigu aqaanay gabadhan ma aha.
Wallaahi xaman mayno, horta waa inan saafi calool.
Wallaahi bilaahi gabadhaasi waa gabadh adag weeye xaqiiqda marka la eego. Anigu waan arkay.
Ma cuqdadaysna.
Ma cuqdadaysna. War Maxamedow, haddaan ku idhahdo caaqil, wallaahi bilaahi tallaahi, qolal waxaan aqaanaa iyo kuwo waxaan aqaanaa hadday arkaan sidaa u ooye, faraha laga xidhayaa, waa lagu soo caayayaa komatiga. Waxaan ku idhi dad iska ooyaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa 9 bilood hadda isma bedelaan. Xataa maalin qof aad la kaftamaysid maaha. Dadku waxa weeye waaba kaftamaano wixii ay isu qabaan.
Laakiin Cayda waa lagu raaxaystaaye. Anigu 2 sanaan TikTok joogo, labada sana waa leecaaye, waa ku raaxaystaa.
War meel walba waa la
War
Maxamed Caaqil Maxamed Faarax iyo Ilka Casa waa idin salaam.
Wala inantaasaa nasabaniyo naagtan waxba
Markii soo caya Fiyoora u diraa.
Horta gabadhan waxba cafiyin, waxa weeyaan inantay ugu qorantay Darwiish Geera, iyadu waxba ma cafidaba, laakiin UK
Anigu Cabdiqaadir Cabdulqaadir Cabdi Maxamedow, qol laygu caayo 200 saarantay naagta diyaaraddu dirtay baan soo laandheeramay.
Wallaahi wallaan dheeraato ilaahaygoog.
Kina qolkii ka daateen.
Mise sooniga arka siday kugu soo ururaan maha habrahan wadaysitay Yaasiinka iyo balaayada midho ku qoranta. Marka waxaan ku darayaa walaal
Waxa oday adeerkii Nairobi joogaa wuxuu yidhi nimaan ciilay baa cay, laakiin waa qasdin. Anigu cilaan haynaba ma jirto, laakiin cayada waa ku raaxaystaaba. Markay soo qoraan UK sidan maqsi buku taankii waa qor UK waa habar, waa duq ilka daadatay, may guursan lahayd walaalo, may dee maxaad iga rabtaa marka?
Aa wallaahi bilaahi horteede iyagoo ku ururay maxaa qolkaygii maalmo ku soo weerareeno ay saa ugu soo yaaceen habrahan. Maaragtay.
Rusheeg waa ceeb sheeg, rusheeg waa ceeb sheeg, ma maqash? Dadku runta igu haystaan, ma qabiil baan caaya, waad aragtay.
Dee imika islaamiisoo meelaha iskuguma iman UK dadka caayi jiro wixii ma shubayaan oo maanta xoogaa baa u shidane.
Haa, caawa u shidan garaadka iyagii bay haystaan caawa.
Aa, garaadkii bay haystaan.
Aa wareedhe dee yarka ayaa daanu iska jiidanaya.
Caaqilku ha dhameeye Maxamedow, in adeer caaqilku ha dhameeye. Haa Maxamedow, waa kusiinaya walaal ilka casow, ilka cas.
Inaadeer buur madow islaantiisiibuu u tegi waayey, odaygu ha nagu nafisay, iska daayo, ku soco.
Caaqilku ha
UK maalin dhaweyto reerka.
Garaadku waa caytamay inaade. Cabdikariinow, garaadku waa caytamay.
Wiilka waa shiday inaad waa shidaynaaye, balse wuxuu yiri keliya inu fasiraynaa anaa idin haye, bal waa kusiinaya inaad Maxamed caaqilku ha dhameeyo.
Garaadkan waa dhegeysto, garaadkaas wax caya ma odhan.
Wallaahi inaad inaan oran, wuxuu ka hadlay laba eray, kelmadood bis baa lagu haysta, labada kelmadood halkaasaan ka shidaynaa. Maxamed walaal dhamayso caaqil, haa.
Garaadkaas waxaa macaayin dadkana ma caayo, laakiin hadalkiisa ayaa laxaamadooda ku dhalaalinaya adeer. Dhulkiisii nin dhulkiisii kintu ka eriyaday aad weliba kaaga uga carartay meelaha inaad nin intuu dhulkiisii kaa eriyaday aad weliba kaaga uga carartay inaad meelaha ka soo caydo, maxay wax ka celinaysa? Xiniyo isku yeelo kaalay oo Dhulbaanta boqodharkayn ka soo celi, had la cabaadaysa meelaha uga soo cabaadaysa, dadka uga caayaysa. Muusena wuxuu yidhi inan baa kaa guursado, 100 halaad baan bixiyey, 100 halaad yaa 100 halaad mayagaa Dhulbahanta yaqaana ama dee reerkan uu ka guursay Dhulbahanta lahaana Reerkan Habar Sacad Muuse ka guursaday. Miyagaa yaqaanaba geelan iyo waxanba waxbaba arkaba. Yaa waana lagu xidhaya, geeli ku nabadgelin maayo. Ee la soco Buur Madow. 100kii halaad ku nabadgelin maayo inanta siisatee. Waayo dhulba Sacad Muuse geel waxba kama yaqaano. Geelindhakuul muxuu ka yaqaanaa baa leh. Ma garanayaan.
Niman loo dhaqan jiray weeye dee, Maxamed.
Haddii markii imka 100 sac u keeni lahaa oo geesale oo sidaa u ciyaya.
Walla qabrigooday siyaari lahaayeen. Ha.
Haa, xadhigana xadhigaana uu ka baxsan lahaa, lama xidheen. Iminkana Muuse
Hadeer hadda Etoobiya joogaa Maxamedow, waa soo dhaqaaqi waaye, bal ka war. Gabadhii xitaa uu aroosay Etoobiya ugu tagtay.
Hadda Etoobiya soo galay.
Ya.
Ood ma halkaas u tiiradii igu kaalay talow?
Haa, wallaahi billahi halkaa kaalay buu yidhi. Hadda waa ninkii dhammaaye. Ha.
Wallahi inaan Muuse cidna saamaxay. Amba inaan siiya. Amba wax kala tusoo. Wallahi inaan ku daynayn Muuse. Yaa markaa waxaan leenahay, war anagu Somaliland uma naqaano Burciya, Hargeysa iyo Sheeshaaq Isxaaq uma naqaano. Wixii waa lagu kala tegey. Dhulbahante dhammaan waxaan leeyahay markaa hadlaysaan. Dee maamulka Khaatumaa laydin yidhaahay, maamulka Somaliland dhaha. Ila imika dowladnimo jirtee. Waa Isaaq.
Maya. Maamulka Muuse Biixi miyaan dhahnaa?
Iyo maamulka Soomaaliya iyo maamulka Isaaqa iyo de wax raaciya. Ila imika dowladnimo jirtee.
Dee Maxamed Faaraxow, Isaaq ma jiree. Qoladii Habar Awalba ma isaxa cabaysa? Inaguna waad aragtay Hargeysa shaah qalalan iyo roodhi baa lagu cunaaya. Soo markaa ma dhahayno maamulka Muuse Biixi?
Maamulka Muuse Biixi haa, wuxuu raaciyay wixii waa inay yeestaan de, laakiin Somaliland hadday nagu tiraahdaan dad baa xasuusinaysaa wixii hore odhan jiray qaranka.
Qaranka.
Qaranka, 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 wixii baa xasuusanayaane.
Qaranka, qaranka, qaranka. Ilaa Maxamedku waa cadowga gudaha. Maxamedku ile waa qaran dumis, waa cadowga gudaha.
Ah, wixii inay dhinteen u sheega oo waxaa tahan maamulka Somaliland dhaha inay dhinteen u sheeg, inuu wixii dhintay u sheega. Marka ha ka hadhaan, ha idinka hadhaane, ila wixii inay dhinteen u sheega. Maamulka Somaliland ha kor ha uga qaadina.
Maxamedow, wadaa walaa ku socdee. Haddeerto waagii horeeto hiigadaad arki jirtay ee ilaa iyo dee dadka sheegan jirtay, meel walba ordi jirtay. Hadda meelaha markay nagu aragto waxay tirahdaa, idigu waad ka baxdeen Somaliland maydinka waad aragtay oohintay wadaan. Naabal qaylada joojiyo noo soo diro oo afartan.
Runtaad u sheegaysaa inaadan Cabdikariim, Cabdikariimow.
Ee Maxamedow.
Mushkiladdu waxa weeye runtaad u sheegaysaan. Imika waxay ka xanaaqsan, waxay leeyihin Garaad Jaamac baa dhacaayey, iyagoo saa u qaybinayaba halkan iigu yimaade. Waa soo dhegaystay de inaa Waa dhegaystay.
Qolalkii oo dhan waa furan yihiin caawa, way uunsanayaan. Ha.
Yaar yarkaadi de yarkaadi horta hadalka soo kufiye.
Haye, inaad ku socdo.
Iyo ninkaas waxayo oo ummadda reer Shicishaad iyo Somalilaanta iyo maamulka Muuse inta midna uu wax ku yidhi ma jirto. Boqor Buur Madow baa dhegaystay. Dee arrimiina dhaqanka iyo arrimaha iyo wasiir imanka hadlaya caawa hadlay, wuxuu isaguna ku hadlay oo xukuumadda Muuse iyo oday cumaamad sito xaafadda Muuse. Dee inaan Ilaahay aabukuu keenay kule waa lasoo duubaya, hadhow baa daawan doontaane. Imanka xalfad ka hadlaya.
Maya, waan bahayaa, halkan aanba ku hayaa inaad halkan aanba ku hayaa.
Markaan Wasiirka miyaad haysaa imanka hadlaya?
Wasiirka sug waan raadinaya laakiin
Aad iyo aad nin dhanoo sandalada oo niyo weyn la yidhaahdo, dee anigu waxaa odhan kari maa in adeer dhaqanka aad bay khalad u tahay in la aflagaadeeyo. Anigu shakhsiyan kolley dad waa necebay in adeer. Haa, waxaan dul tegayaa tan commissionka iyo ururada.
Horta dhaqanka Soomaaliyeed iyo garaad kuma jiraan dee.
Dee inaar Cabdi
Dhaqanka Soomaaliyeed meelna kagama soo jirto nin sandalad ah in la aflagaadeeyo. Dhaqan Soomaaliyeed macal ma ah, Maxamedow.
Waa waxyaabaa la yaabay oo ninka halkan baa looga dhiibay. Waxaa la hadalkaa dad Garaad Jaamac ku tiraahdo anigu warkii baan Yarkaad yidhahdeen.
Aflagaadada kala wanaagsane. Tani waa cay lafjababa.
De ha Waa cay lafjaba, waa aflagaado. Waxaa lagu yidhi haddaad intaa Garaad Jaamac ku tiraahdo, boqolkii geel ahaana waanu kaa haynaa ee hore. Qaar baa odhan inan buu ku guursay. Ma aha. Waad soo gelaysaa dalka baa la haddaad Garaad Jaamac intaa ku tiraahdo. Intiina waa yidhi, hase ahaatee weli muu soo gelin. Marka arrintaa komishinkaa dul yar istaagaya.
Oo markaa dalka loo fasaxaya.
Haa, inaadeen aniga hadalkaaga qora de waxay waa cadiye.
Inuu waxba lama dhuudhuunto, nin weyn baan ahay, waxna ma dedo, waxay waa cadi. War arrintaa commissionkan kolou yar imanayaa, waxa indhayo waxbaa laga hadalaya. War wax indho la yidhaha inaan ma jiro. Qolole Muuse sideed buu ku dartay ama malqayey. War mid intaa le ku darsan maayo. Ururaduna dee wax jira in adeer ma ahayn marka horeba. Muuse yidhi lacag baan ka urursanayaa beertan ariga iyo geela ku xaraystay iyo baqasha ayaa qabyahayd in adeer waa marshuuc aan la ogeyn oo waa la ogaa uu nimankaa ka urursanayo. Dee imankana wax jira maaha, ururaday ku kala biirayaan, xisbada saddex xisbi bay ku kala biirayaano, wax jira maaha. Marka horeba Muuse lacagta ka urursanay oo wax jira may ahayn. Dadkana lacagta loogu yar cumay maadaama wadanku bisaarad ka dhacday oo dagaalayo wax ka dhaceen, in ururadu yar iyo yaacyaacaan oo dadku qaadhaanka iyo aqalada ka kiraystaan iyo shaqa abuur bay ahayd in adeer annagaa kuu sheegayna oo wax jiro halkaasi may ahayn, shaqa abuur bay ahayd. Marka inaar waa iska dhammaatay. Ismaaciil Cumar Geelaa imanaya oo qolyo afka ka dhudhuka jireen, hase ahaatee maanta lacagtiina ka xidhay, hubkiina u diiday oo ay ku sheegeen cadow. Dekaduu dabqabsaday, way la soo boodeen, waxay idhaahdeen gataal baa ku dhacay, madfac baa ku dhacay, Xuutiyiin baa shiiday, Jaynaa shiiday, xaafadii oo saa u ololeysay. Waa soo dhigi lahaa, waa seedigay muqumadana la yaacayay, hubkana inooga soo geliy, goormu xumaaday seedigi. Marka in adeer nin kastoo runta u sheega waa cadow bay yidhaahdeen, waa lagu soo duulay bay yidhaahdaan. Iyagunba 24-ka saacdood ay dalkani cadow buu leeyahy, waa lagu soo duulay, huwan baa halkana dhulbahaanta nagu soo duulay. Kuwa taageersan iyaga ee dumarka u dhiseenna waa mujaahidiin bay ku odhanayaan, dhulbahanta maaha, waa niman Somaliland jecel, waa Faratoon iyo inaad ragga odayaasha ee hablaha u dhiseen ina Cambaashe ka mid yahay.
Ha aad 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 iyo aad.
Haa, waa dhulbahanta waa niman cadowa bay ku odhanaya. Nimankaasna waxay ku odhanayaan waa niman saxa iyo xildhibaan indho indhiyo daraanku waa bilaash, kaali nala cab. Marka inaad waa niman noocaasa maskaxdooda saa u shaqaynaysa, nin kastoo runta u sheega waa cadow. Markaa garaadina garaadka maxaa lagu haystaa in nimankan ku haystaa in le uu nagu caayo? Dee garaadka runtana waa u sheegay, dagaal uu la galayna wuu kaga adkaaday, innagaa runta u sheegayne. Isagoo si wanaagsan marka hore ula hadlay, xoog baanu ku soo galay. Qaar baa odhanaya waanu soo dayn iyo wax saasa garaadka yidhahda, xoog buu ku soo galay. Markaa nimanka odayaasha garaadku waa ka adkaaday oo nimayo nimanka odayaasha odagaas waa ka adkaaday Garaad Jaamac. Nimankuna xaal bay doonayaan, dhulbahantana weli muu fahmin, 100 halaad bay doonayaan xaalaniyo maadaama ninkaasi ka adkaaday dee idinkuna aflagaadada ka joojiye.
Waaya inaad annaga xaal baxayno anaga. Ah, war Maxamed, aad baa u mahadsan tahay, ilka casaan siinaya.
Dee dhulbahanta geelaya baa lagu yaqaanay.
Ha.
Aa, in adeer anugu runtaa ka hadlaa oo waxba ma dedo in adeer Cabdikariim way taqaanaa.
Inaadeer maya, ilka caso horta aad baa u mahadsan Maxamed.
Aa.
Inaadeer aad baa u mahadsan. Inaadeer horta waxa weeye horta Garaad Jaamac horta hadal uu meel ku soo hadal qaaday oo reer Sheekh Sax wax kaga sheegay ma jiro. Anu waxaan garan waayey laba kelmadood bas buu yidhi. Horta Boosaasu ka hadlay, labada Boosaaso hadduu ka hadlay laba kelmadood unbuu yidhi. Wuxuu yidhi dadkii ma garanaysaa inagu soo wax laba kelmadood bay ahayd oo dad inaka tabar yar iyo inaka waxaan malaynayaa inaka nasabad yar miyuu yidhi. Ha, adigu wax saasay ahayd hadalku. Waxaad moodaysaa qoladii halkaa joogtay ee heegada ahaa ee ilmayaxaas inay bilowday, annaguna loo jeedaa waa kan wargaraadka dee awalba waa hayseen, argagixisaad ku sheegteen, huwan baa ku sheegteen, baryo culus baad ku sheegteen, dhiiggiisaad xalaashateen, 9 bilood baad halkaa u fadhideen.